تسألوني عن حياتي.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii la odhan jiray Ixasuusi. Waxaan idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage, waxaana daawanaysaan telefisyoonka la yidhaahdo Horn Cable TV. Maanta waxaynu isxasuusinaynaa cuquubada xanta. Marka waxaynu maanta odhanaynaa ixasuusi cuquubada xanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuba way inooga digeen cuquubada iyo cawaaqibka iyo dembiyada ay xantu leedahay, oo waxaan xanta la yidhaahdaa maxay qabataa iyo maxay samaysaa. Waxa weeye nebigii ma marka wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? War bahashan xanta la yidhaahda, ghiibada la yidhaahdaa, ma taqaana? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxa weeye dikru akhaaka, inaad walaalka. Nebigii baa yidhi sal, qaaluu allah warasuulu aclam, saxaabadu ilah iyo nebigiisaa og. Wuxuu yidhi waxay tahay inaad walaalkaa kaga warantid wuxuu neceb yahay, yani inaad tidhaahdid hebel caynka caynkaasuu yidhi, ama caynka caynkaasuu sameeyey, ama sidaa iyo sidaa. Nebigii baa wuxuu mid saxaabi yidhi: yaa rasuul Allah, ceebtan aan walaalkay ku sheegay bilay tahay mid xaqiiqada, aw in kaana fii akhi maa aquul, ka warran waxaanaan ku sheegay inay dhab tahay? Qaala in kaana, haddii waxa aad ku cambaaraysay amaad sheegtay ay dhab tahay, taasi waa ghiiba. Haddii laakiin mid beenaad ka sheegtay bur de hada buhtaan bur, taasi waa been ku abuur, waa arrin wan adag. Marka ina dadka loo kala waramo waa xaaraan maqtaca. Waayo maxaad samaynaysaa? Laba qof oo walaala ah oo ama cilaaqadoodu ay tahay cilaaqa salmiya oo dee aan waxba isu haynin oo halka kala jooga, ama isjecelba, labadaa ayaad kala dilaysaa. Aniga beri mid baa ku dhacday, inan baanu saaxiib ahayn, maasha Allah, saaxiib lilaahi. Mid baa nagu soo biiray, kii nagu soo biiray anna war buu ii keenaa oo ninkan iga keenaa, asna war buu iga geeyaa. Markii hore asagaas ka abuurtay waxaan oo hebel ka waran wuu ka haynaasaayo oo hebel maanta waxaas marba waxbuu nooga sheegaa. Sheekadii marka waxay noqotay naql khabar naql khabar. Ninkana waxaanu nahay nalo kala waramayo dee saaxiib lilaahi, waanu isjecelnay, waanu maalin walba waanu israacnaa, waanu wada sheekaysanaa, waanu wada hadalnaa. Anigii ninkii baa kala fogaanay, anigii ninkii ayaa kala fogaanay. War maxaa dhacay hebel? Wallahi waxba may dhici. War hebel maxaa dhacay? Waxba may dhici. Maalin baan warba kaale walaalo, haye bal ii waran. Waan fadhiisiyey, waniyo caynka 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 jirtay, xaaladuna kama maraysaa, maxaa soo dhaca, maxaa dhacay oo inagu soo kordhay? Wuxuu yidhi dee caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri. Wuxuu yidhi dee markaan laga kaa warkeena buu yidhi, yani ilaah baa runta jecel, inteeda waan tuurtaa, inteeda waan sheegtaa, intii uu sheegana anna waa lay keenaa. Ilaa yo maantada aynu taagannahay fasaadkii ninkaasu nagu dhex sameeyey maanu ka kabmin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi bahashan hado, bahasha diinta xiirta, bahasha wax xiirta iska ilaaliya. Saa maxay xiirta? Suu waxay xiirtaa diinta. Waa maxay? Waa xantan iyo ghiibadan iyo naql kalaam, naql kalaam. Marka inaynu dadka xamanno oo aynu wax ka sheegno diinteenna ma aha, diinteenna ma aha, mana qumana. Waxbaa jira marka, waxaa jira qof qof kula xantay oo qof kale kaaga sheekeeye, adigana berritunbuu kaa sheekaynaya.
Waxba iyuu been kuu sheegan ama waxba iyo been kuu sheegan kodhan innaka saaxiiba hayay saaxiibaynu nahay oo miyad kaftamaysa oo yaya kaa xiga oo saaxiib lilaahi abadan. Qofka ku yimaada ee qof muslina kaaga sheekeeya, adigana beritun buu kaa sheekeynaya, walaye bile beritun buu kaa sheekeynaya, ma fogaanayso masaladu. Marka adigu cidna ha xamanin, cidna ha ka hadlin. Waxaynu xan u naqaano marka dadka qaar baa ku odhanaya wax wallahi waa iska caadiyo, dee kelmad waa war waa wuxuu ku odhanaya, weliba waan ku odhan karaa asaga iminkana waan leeyahay, beritana marka arka waan u sheegaya. Laa, waad xamatay xitaa haddaad u sheegtid. Laakiin muxuu ku yidhi waa maxay? Waa dhikru akhaaka, waa inaad walaalkaa ku xustid, aad kaga sheekaysid wuxuu neceb yahay, waabaad kaga sheekaysay. Ba sheekadan u fiirsada. Waxaa soo wada safray saxaabadii, nebigii baa ku jira, Abubakar baa ku jira, Cumar baa ku jira. Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen, waa niyo safar dheer baynu gelaynaa, qof inoo khidmadeeyo, inoo shaqeeyo oo shaqaalo ah ayaynu u baahannahay, ka warmadaynu qof shaqaalaysiino. Waayahay baa la yidhi. Nin bay soo kaxayseenoo war adiga waa maxay, cunto noo samee, sharaabka noo samee, markaan wax u baahno dee noo qabo, adigii waanu ka hayargarayna, waad noo shaqaysaa, shaqaalaa tahay. Okay buu yidhi. Abubakar iyo Cumar baa kacay, hurday ka kaceen, ninkii ay shaqaalaysiiyeen oo hurday arkeen. Markaasuu yidhi bala sidii gurigii hooyadii hurdi u hurdaaya, war kac. Way kiciyeen oo nebiga nooga soo qaad iidaam, yani waxaan ku darsana cuntada hadduu hayo, bar ka soo qaad. Nebigii buu u tegey, markaasuu yidhi yaa rasuul, Abubakar iyo Cumar baa isoo dirayo, dee bal wax yaroo iidaamay doonayaan. Markaasuu yidhi waxaad ku tirahdaa waa cunteen. Wuu soo noqday, nebigu wuxuu idinku yidhi waa cunteen. Yaa waa cunteen, ma rasuulkii baan ka yidhi? Waxbuu ogyahay aanan ogeyno. Dhagac way soo yaaceen. Nebi yaa rasuul Allah, wallahi waxba maan cunin. Markaasuu yidhi laa, waa cunteen, waa cunteen. Maxaanu cunnay? Walaalkiin ayaa xamateen buu yidhi. Suu yidhi walle iyo bile buu yidhi, imikadaa ila hadlaysaan waxaan ka arkaa ilkihiina buu yidhi, waxaan ku arkaa buu yidhi dhiiggiisi hilibkiisi cunteen, hilibkiisi baa cunteen. Ilahay muxuu yidhi? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Ayuxibu axadukum, war miyaa jeceshihiin inaa hilibka walaalkiin oo baktiya cuntaan? Waa cuntay wili, asagoo nool baa cunteenoo wallahi bilah kasaan ka arkaa wuli ilkihiina ayaa hilibkiibaa ku jirjira iyo dhiiggiisii. Yaa rasuul Allah, noo dembi dhaaf. Anigu idme dembi dhaaf, asaga dembi dhaaf weydiista buu yidhi bacdi Allah subxaanahu wa tacaala, asaga dembi dhaaf weydiista. Khaalid bin Waliid markii la rajimay Maaciz, Maacize nin buu ahaa mu'mino oo macsiyad ku dhaco, gabadh ka zinaystay. Nebigii buu yaa rasuul Allah, waan zinaystee, itahiri. Nebigii iska jeestay, nebigii hor fadhiistay, nebigiiba haddana ka jeestay, wuu hor fadhiistay, nebigii haddana ka afar goor markuu ku adkaystay mas'aladii, uu nebigu markii goor yidhi waaba ninku miyuu waalan yahay? Ma waala. Haddana waaba ninka soo warsa malaa khamri ba mee khamrina muu cabin, waar orado iska noqoysa astur, yaa rasuul Allah itahiri. Aakhirkii buu nebigu la kaxeeya. Markii la tahiriyey qofkii ayaa Khaalid bin Waliid baa yidhi subxaana Allah, baleeg hadduu Ilaahay asturi lahaa buu yidhi, dee iska dembiga ilahay uu ka asturi, laakiin sida ayga ayaa maanta dhagax lagu dilay, sida ayga ayaa dhagax lagu dilay. Markaasuu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam intuu joojiyay, la mahlan ya Khaalid, wallahi wuxuu u toobad keenay toobad 70 nin oo ahlilmukuusa, yani dembiye waaweyn xambaarsan, hadday u toobad keenaan laga aqbali lahaa. Yani 70 nin oo dembiye waaweyn ku jira haddii toobadda uu u toobad keenay, uu toobad keenay haddii la dul saaro way maydhi lahayd buu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka inaku in cid ka hadalo ama cid aynu xamano ama cid aan carabka ku dhufano ina lama ogola. Halkaasaynu ku gabagabaynaynaa maanta. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage, barnaamijkii la odhan jiray Ixasuusi, kana daawanaysaan TV-ga la yidhaahdo Cable Horn TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا تسألوني.